Aanad ahayn nin meel faadiyo madhan oo keligii uu kubad ku cayaaraya aan haysane, tiimkaa xoog badan oo adag aad wax la cayaarayso. Waa meel baynu leenahay mujtamacaadkaad ka dhalatay jahligu uu saameeyey, faqrigu uu saameeyey, marad caqliyo tiro badani uu ku dhacay, khuraafaad tiro badan ay hayaan. Idan tallaabo kasta uu qofka muslimkii qaado wuxuu u baahan yahy inuu dib u eego halkii loo baahnaa in la gaadhaana. Waxay culammadu yidhahdaan, Doctor Ilashqar oo ka warramaya wuxuu leeyahay, Cumar, laba shay bay ku xidhantahay buu lahaa: inaad ariiqii rasmiga ahaa gaadhaa, hadafkaagii rasmiga ahaa inaad gaadhaa, laba shay bay ku xidhan yihin. Midi waxa weeyaan alhidaaya ila ariiqi almustaqiim, in Alla ku asiibsiiyo aada haleesho jidka toosan, oo jid haleelistiisu aanay fududayna. Waayo taa awgeed baa Ilaahay wuxuu ina baray maalin kasta salaadaynu tukanayno inaynu akhrino faatixo, oo faatixadu ay tahay inaynu Ilaahay isla hortaagno baryo aynu baryayno: ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa baryo maalintiiba intaasoo jeer aad Ilaahay baryayso subxaana wa tacaala, subax, duhur, casr, maqrib, cishe, sunan, waxaad salaad tukanayso o dhan Ilaahay baad baryaysaa subxaana wa tacaala. Waayo ariiqa kani siduu u adag yahay baa muuqata. Waata ka dhigaysay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh habeenkii intuu salaatu leyl u kaco, salaaddu habeenkii tukanayo, inuu ku ducaysto: allahuma raba Jibraa'iila wamikaa'iila waisraafiila, faatira alsamaawaati walard, caalima alghaybi walshahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Uu Nebi Moxamed habeenkii saqda dhexe intuu istaago uu Alla baryayo oo uu leeyahay: Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa adoo Rabbiga Jibriila, Mikaa'iila, Israafiil, malaa'igtaasoo dhan adoo rabbigeeda ah, adigoo ah ka cir iyo dhulba sameeyey ee unkay, adigoo ah hayb iyo shahaadaba ka og, adigoo ah addoommaha ka kala xukuma, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa dadku waxay isku khilaafaan ee isku hayaan keeda xaqa ah inaad igu hanuuniso. Waxa lagu muransay oo dhan ee bashar isku hayo inaad keeda xaqa igu hanuuniso. Idan hadduu Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sidaa Ilaahay u baryayo, ma axwajanaa intaynu inagu u baahannay inaynu ariiqaa ilaalino oo Ilaahay barino subxaana wa tacaala, oo ku barino ariiqa mustaqiimka ah iyo dadku waxay isku hayaan xaqeeda in Alle subxaana wa tacaala ina waafajiyo. Ilahayna Qur-aanka uu inoogu tilmaamayo: ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. War waa kaa jidkaygii waa toosaya, isagu raaca baa la yidhi, oo ariiqyada kale ha raacina. Waxaynu u baahanay layna leeyahay: in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Ilahay wuxuu leeyay kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helay Ilaahay baa hanuuninaya. Iimaan iyo camal saalixu waa hanuunkay ka mid yihin, laakiin haddana waxay tilmaamaysaa maca iimaanik wa maca camalika saalix inaad weli u baahan tahay maxay? Hanuun. Waladiina jaahaduu fiina, Ilahay wuxuu tilmaamayaa kuwa Ilaahay jidkiisa uu ku dadaala, lanahdiyannahum subulana baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaynu leenahay in la gaadho meeshii lagu socday laba shay bay u baahan tahay. Midi waa hidaayadaasi in la ilaaliyo, Ilaahayna la baryo subxaana wa tacaala. Midna waa alistiqaama, in lagu toosnaado. Hidaayadii markaad fahamtay inaad ku toosnaataana war badanoo kale iyana u baahantay. Walidalik baa markii Qur-aanka Suuratu Huud Ilahay leeyay fastaqim kamaa umirt, ayaa uu nebigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: shayabatnii Huudun wa akhwaatuha. Waxa i cireeyey buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh Huud iyo walaaladeed, Suuratu Huud iyo walaaladeed ayaa i cireeyey buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Inaad xaqa garataa waa la arkaa, laakiin haddana inaad ku sugnaato ninna uga baydhi weydaa oo aad ku taagnaataa iyana wax fudud maaha. Toosnida iyo inaad ku taagnaato aanad marnaba ka dhaqaaqini iyaduna wax fudud maaha. Idan waa laba shay oo lagama maarmaana mar walba in dadka muslimiinta isweydiiyaan hidaaya, war dariiqu kii saxahamayey, iyo in la isweydiiyo war marna inxiraaf maynagu dhacay, ma weecweecannay. Basharku waxbuu ka weecweecad badan yihi. Inuu qofka bini aadamkii xisaabtamo in badan isweydiiyo way tahay.
Sidaa awgeed waxaan leenahay, maadaama bashar uu musaawala ku samaynayo, uu yahay ka camalkan samaynaya islaamiga ah, waxaa muuqaal badan ayaa jiri kara. Saxwadu waxaan leenahay bijumlatiha waa khayr. Labada waxay bini aadamku wax ku qiyaasa, markaynu ku qiyaasno labadaba khayr bay sheegaysa. Markaad wax qiyaasayso laba qaybood baa laga qiyaasaa: shayga quantitigiisu intuu leegyahay iyo qualitigiisu intuu leegyaha lagu qiimeeya. Tiro badni iyo tayo. Shaygu ma tayo fiican yahi, intaad se ka haysataa tiro ah. Walilaahi alxamd, labadaas buucdi ee wax lagu qiimeeyaba waxaan arkaynaa saxwadu inay u ballaadhanayso. Xagga tirada waa sii ballaadhanaysa, oo waa taasoo way culamo la'dayba. Yani markay tiro badatay, qaacidadii ballaadhatay, dadkii tiro batay, meel kasta caalamka waa gaadhay. Magaalooyinka dunida ugu dambeeya masaajid baa ku yaalla, kuwa ugu horeeyana masaajid baa ku yaalla. Inta ka dhexlena waa lagu tukanaya. Inta ka dhexle qof muslim oo laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulullah ku dhawaaqayaa jooga. Inta ka dhexle dad leh ha loo soo noqdaa jooga. Waa madhar cajiiba. Yani Soomaaliya oo maanta la leeyahay fawda ka jirta, dhib baa ka jirta, caynkan baa ka jirta, haddana markaad madharkeeda diineed eegato wax badan oo ku farax geliyaad arkaysaa. Soomaaliya oo laga yaabo inaad salaad duhur meelaad ku tukato weydo, masaajidku kaa buuxsamo oo masaajiddu dadka qaadi weydo, oo jumcayaal aad aragto laba masaajidoo isu jira inteeyo sufuuftoodii isku darsantay, waa dadkii waddooyinka ku tukanayaa isku xidhiidhsamay. Dabeetana mujtamac dhan aad aragto kalaba garan la labada allahu akbar tuu la socday. Yani dadku markuu tiro batay, idan waa aad bay u ballaadhatay. Baadiye, miyi, magaalo, meel walba caalamulislaami ka mida in badanoo ka mida bay gaadhay. Qualitigeeduna wuu soo fiicnaanaya. Oo mar baa jirtay dadka wax akhrinaya ama dadka waxu sheegayay aanay isdhaamin, ama la arkayay nin liilaafna maraya walcasrina dhiga, waa tafsiirkiisu isagoo halkan buu soo socdaa, kan kasii horreeyana wuu sii dhigaaba. Maantana waxa badan waxa la akhrinayo iyo duruus iyo internet kitaabada ku jira iyo culamadii islaamiga waaweynaydba inaad wax ka dhegaysataa fududaatay. Idan waxaynu leenahay dadku kobaca uu quality ahaan kobcayaana wuu tiro badan yahay. Labadaa qiimo markaan wax ku qiimeeyo labaduba aad bay u weyn yihin, labadubana way ku farax gelinayaan. Maca kulli dalik baa waxaan leenahay haddana waxaa jira qodax tiro badanoo ku hoos jirta. Midhahaasi gooshasadooda dhirtay ka baxeen qodax badanoo ku taalla ayana jirta. Waxaa ka mid a madaahir alfurqa, qaybqaybsanidan tirada badan ee wadaadkii wale ra'yigiisa la raaci waayaba uu 10 qof intuu kaxaysta leeyahy intii aniga ila ra'yinina waa inta saxa ah, inta kalena halkama jiro. Waa madaahir alfurqa, waa wax laga naxo, iyadoo Ilaahayna leeyahy wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Inaad aragto muslimiin isku haya oo ku kala tegey waxaan macno badan samaynaynin, masaa'il aada u basiita, inaad qofkaba islaamnimadiisa ku qiyaasto sidii khawaarijta, inaad tidhahdo masaladaa maxaad ka qabtaa, hadduu ku yidhaahdo saaad adigu haysatay si aan ahayn bay aniga igala muuqata, hadduu ku yidhahdo, ama xataa garan maayo hadduu ku yidhahdo, inaad tidhahdo kan weli waxba uma kala caddaba, waa jaahil, garan maayo, xataa inay ceeb noqoto. Madaahirtan furqada keentay waa madaahir runtii mu'lima, aad wax looga xanuunsada ah, oo aanu jirin mawaasiin rasmiyo xataa uu dadku wax ku qiimaynayaan. Waxaan odhan karnaa waa waxa keenay, yani waxa la waayey waxyaabo badanoo la rabay inay qalbiga degaan baan si fiican u degin, ama marna degaya marna soo yaro kacaya. Waxaa la rabay dadka muslimiinta asliyan salaamatu sadri inay wada yeeshaan, laabtooda inay xaadhnaadaan. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniintii ka dambaysay salafkii hore waxay iyagu odhanayaan ee kuwa khayrka ku raacayay, Ilahu annaga iyo walaaladayadii horeba u naxariiso, qalbigagana xaasidnimo iyo xiqdi iyo cadho iyo fogaanshiyo ha u gelinin dadka kale muslimkaa. Waa duca uu u baahan yahay qof kastoo muslimi inuu laazimo, inaad Ilaahay barido, waayo hidaayadu Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa.
Oo aad Ilaahay in badan weydiisato.